الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل ما في الكون هام فيك يا باهي الجبين، ولكم فيك غرام واشتياق وحنين. في معانيك الأنام قد تبدت حائرين، أنت للرسل ختام، أنت للمولى شكور.
في معانيك الأنام قد تبدت حائرين، أنت للرسل ختام، أنت للمولى شكور.
عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الغفير، فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير.
عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الغفير، فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير.
فأغثني وأجرني يا مجير من سعير، يا غياثي يا ملاذي في ملمات الأمور.
أغثني وأجرني يا مجير من سعير، يا غياثي يا ملاذي في ملمات الأمور.
سعد عبد قد تملى وانجلى عنه الحزين، فيك يا بدر تجلى فلك الوصف الحصين.
فيك يا بدر تجلى فلك الوصف الحصين.
ليس أزكى منك أصلا قط يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما طول الدهور.
ليس أزكى منك أصلا قط يا جد الحسين، عليك الله صلى دائما طول الدهور.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل من في الكون هاموا فيك يا باهي الجبين. كما صبرنا كل من في الكون. كل man qof dhammaantii, axad dhammaantii, axadkaasoo fil kowni koonkan ahaaday, haamuu way jeclaadeen, bimacnaa axabuu way haamuu, jacaylka ziyaadada ah yaa loo jeedaa. Fiika adiga ayay ku jeclaadeen, yaa bahya aljabiini, yaa xusna alwajhi way kan wejiga quruxsanaayo. Baahi bimacnaa Xusni iyo nadaaro iyo nuur iyo qurux wada socdaa baahi loo jeedaa. Jabiinna waa jabhadda halkan lagu sujuuday, jabhadda loo yaqaano, labada dhinac, labadeedaas dhinac oo wejiga bidax midig ka kala jiro yaa jabiineyn la yidhaahdaa. Labada jabiin, labada jabiin wejiga barta lagu sujuudo labadiisa dhinac weeye oo isla wejigii ah. Halkuu nabiga ka iftiimi jiray way inta badan calayhi salaatu wassalaam. Wax yar yar oo xidido yar yar aada moodo Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu farxana iftiimaya sidii nalka u iftiimahaya, markuu xanaaqana guduudanayo oo dhiig inuu soo galay aada moodeyso yuu ku lahaa halkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jabinayn halkaas iyo halkaas wey. Kullu man axad dhammaantii fi lkowni, jinni iyo insi iyo malag iyo wax kasta oo koonkan jooga laga hadlaya. Kullu man axad dhammaantii, axadkaasoo fi lkowni koonkan ahaaday wey, dunidani ahaaday, haamuu axabuu way jeclaadeen, fiika adiga ayay ku jeclaadeen weye, yaa rasuul Allah, adiga ayay ku jeclaadeen wey, xubban shadiidan, jacayl aada u daran bay ku jeclaadeen. Yaa baahi ljabiini, ee yaa xusna aljabiini, kan muxuu ahaaye wejiga quruxsanaayo buu leeyahay wey. Yaa baahiyal jabiini baa la dhihi lahaaye, wasanka dartii iyuu u reebahaya. Yaa baahil bimacnaa wasanka dartii wey sheerka. Walahum weeye koonka waxay ku sugnaa oo dhan uu celi damiirkaas. Walahum koonkan waxa ku sugan dhammaantii, kullu man fi lkowni baa loo celinaya dhammaantooda. Fiika adiga, adiga fiigaaga iyo shanigaaga yaa rasuul Allah, waxaa u sugnaa gharaamun weeye, gharaamun qalbi ku hayn, jacaylkii un wey, jacaylkii un baa la gedgedinayaa. Qalbi ku hayn baa u sugnaatay weeye. Washtiyaaqun hilow ayaa u sugnaaday, iyo jacayl, iyo waxaniinun taah iyo oohin ayaa u sugnaatay wey. Waxay la taahayaan waa oohin, wax kale maha. Kullu man fi lkowni waxaa u sugnaaday adiga fiigaaga kharaam baa u sugnaaday weeyaan. Marnaba qalbigooda kuma faaruqaynin wey. Marka qalbi kuhayn baad iska leedahay, qalbi kuhayn baa u sugnaaday wey. Qalbigay sidaa kugu hayaan koonkan waxay joogo oo dhan aday qalbiga kugu hayaan wey, marna kuma iloobayaan jacayl dartii wey. Nabigu markuu dhashaa laga sheekaynayaa calayhi salaatu wassalaam, koonkan oo dhan baa jeclaaday wey. Caalamulculwi iyo caalamusufli intaba la isku daray. Walahum ay kullu man fi lkowni, koonkan wixii ku sugnaaday oo dhan waxaa u sugnaaday fiika adiga fiigaaga yaa rasuul Allah gharaamun qalbi ku hayn wey, qalbigooday ay kugu hayaan weye. Washtiyaaqun hilow baa u sugnaaday, hilow iyo waxaniinun tah wey, tah iyo oohin, waxay la tahayaan waa oohin wey ayaa u sugnaatay weeye. Wa shawqun wa shiddatu bukaa'in ayaa u sugnaatay weeye, kaas ayaa u sugnaaday wey. Fii macaanika alanaamu qad tabadad xaa'iriina buu sheekha. Wal alanaamu mubtadayso, alanaamu makhluuqaadka oo dhan, makhluuqi oo dhan anaam. Qad tabadad way daahirtay wey, makhluuqi oo dhan ayaa daahiray wey. Xaa'iriina xaal ay yihiin kuwa ku wareersan, fii macaaniika fii sifaatika yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahu sifooyinkaaga ayagoo ku wareersan ayay makhluuqii oo dhan ay daahireen wey. Macnaha waxaa weeye makhluuqii oo dhan waxay ahaadeen sifooyinkaada kuwa ku wareersan. Maxaa yeelay sifooyinka nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wassalaam allaa yuusafa xaqiiqatahu wa maahiyatahu, nebiga xaqiiqadiis inuusan qofna sifayn karin ila Allah, ilaahi mooye. Saasay culimadu yidhahdeen. Waxaa ka mid ah sifooyinkiisa allaa yasifa, inuusan sifayn karin axadun ila Allah, ilaahay mooye. Nabi Maxamed xaqiiqadiisa dhabta ah qof sifayn kara ma jiro. Waan ammaanaya hadduu yidhahda, qof ammaantiisa dhabta ammaani kara ma jiro ilaa ilaahay mooye. Waqti aan soo qaadan jirnay, wamaa adrakuu wallahi gayra khayaali warabuka adraa bilxaqiiqati laa thani, rabbigaagunbaa haleelay ee ammaantaada, laa thani, qof kaloo ammaantaada sheegi karaa ma jiro weeye. Marka nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam asxaabtiisii waxay ku sheegeen Inayan maaragtay wejigiisa indhaha ka buuxsan karin, inayan si fiican u fiirin karinba. Nin walba waan sifayn markuu yidhaahdoba, horta wuxuu markaad aad si fiican u aragto isha ka buuxsataa la sifeeyaa, sooma? Si toos aba isha loogama buuxsan kara yidhaahdeen weeye, nuurka Ilaahay uu saaray darteeda weeyaan. Walidaa baa culimadu waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la siiyey nisfu lxusni fi dunya, adduunkan quruxda Ilaahay keenay oo dhan kala bar Nabi Yuusuf baa la siiyey. Nabiyullaahi Maxamedna kullu lxusni, quruxda adduunka taaloo dhan nabiga waa laisugu daray calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalika Nebi Yuusuf waa lagu fidnoobay, haweenkii zamankaa joogay way ku fidnoobeen, waa tii Qur-aanka ka qaseeyey ood ogtihiin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam laguma fidnoobin, cid ku fidnowday ma jiro. Maxaa u kala farqi ahaa la marka? Farqiga culimada waxaa lagu sheegay Nabiyullaahi Yuusuf waxaa loogu fidnoobay quruxdiisu qurux la arki karay ahayd, oo qofkii fiirinayaba ishuu ka buuxsanaya, si fiican buu arkayaa, oo quruxda Ilaahay siiyey oo dhammaystiran ayay haweenku arkeen. Laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu fidnoobi waayey quruxdiisaba tu isha laga buuxsan kara ma ahaynba, toosba looma arki karinba. Waxyaabaha lagu kala farqiyey taasaa kamida wey. Marka wuxuu yihi alanaamu makhluuqaadkii oo dhan qad tabadat way xaa'iriina, qad tabadat way muuqatay, way daahirtay wey. Makhluuqaadkii oo dhan ayaa soo daahiray, waka kaanamaa iyagoo isu soo wada baxay oo meel isugu wada yimid, kadibna nabiga aan sifayna yiri, haddana ku wareeray yaa laga dhigayaa. Macnaha way sifayn waayeen, way ma sifayn karaan. Al-anaamu makhluuqaadkii oo dhan qad tabadat way daahirtay weeye, anaamkii oo dhan baa daahiray. Xaa'iriina xaal ay yihiin kuwa ku wareeray fii macaaniika ay fii sifaatiga, Nebi Maxamed sifooyinkaaga waka jamaalka badan ayay ku wareereen weeye. Mutaxayiriina walam yadrukuu dalika, mana garanin weeyaan, mana haleelin weeyaan, mana haleelin weeye. Yaa koobi kara nabiga macaaniisa? Aad ma koobi karta wey. Anta adiga Nabi Maxamedow khitaamun kii khatimay baa tahay lirusuli, rususha Ilaahay kii khatimay baa tahay. Anta adiga shakuurun kii ku shukri badan baa tahay lilmawlaa, mawlihiisa Ilaahay kan ku shukrin badan baa tahay. Anta adiga khitaamun kii khatimay baa tahay ee lagu khatimay lirusuli, rususha Ilaahay kii khatimay ee u dambeeyey baa tahay. Anta adiga shakuurun kan shukrinta badan baa tahay lilmawlaa, mawlihi Ilaahay kan shukrinta ku shukrinta badan baa tahay, ay kathiiru shukri baa tahay. Shakuur facuul weeye, waatan Ilaahay uu yihi waqaliilun min cibaadiya shakuur, addoomahayga waxaa aada ugu yar kuwa shakuurka ah oo shukrinta badan way ku yaryihin baa Ilahay. Marka shaakir iyo shakuur way kala yihiin. Shaakir waa qofka Ilahay ku shukriya wey, waa ka iskaga shukriya. Laakiin shakuur haddii la yidhaahdo, bimacnaa wasankaasa wuxuu keenayaa shukri badni buu keenayaa, taas waa yar tahay, waa yar tahay wey. Waka lain shakartum laaziidanakum bu Ilahay, haddaad nicmada Ilaahay ku shukridaan waan idin ziyaadinaya, walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Cabduka almiskiinu yarjuu fadlaka aljama algafiiru. Cabduka adoonkaaga, yaa Rasuul Allah, addoonkaagi dee almiskiinu ee miskiinka ahaa, yarjuu wuxuu rajaynayaa fadlaka, adiga fadligaaga ayuu rajaynayaa, fadligii aljama alkathiira ee faraha badnaa wey, fadligii alghafiira alwaasica ee waasic ahaa weeyaan. Fadligaaga faraha badnaa ee waasic ahaa ayuu rajaynayaa wey. Addoonkaagi buu leeyahay wey, bimacnaa wuxuu u jeedaa khaadimuka, adiga khaadimkaaga, wa muxibuka, adiga kii ku jeclaa buu u jeedaa, oo haddana khaadimkaaga ahaa buu u jeedaa. Ilen addoonka inuu khidmeeyo ayaa lagu ogayay shaqadiisa ay tahay, soo maaha? Isaguna nebiga khaadimkiisa ayuu isku sifaynayaa weeye.
Cabdulmilki looma jeedo, qof walba milki Ilaahay unbaa maalik oo subxaana wa tacaala. Milki haddii la xaqiiqa Ilaahay unbaa leh. Cabdukaada macnaa sidaas weeye. Wuxuu u yeelahaya waxaasi tadaruc, wakaa tadaruc weeye. Cabduka addoonkaagii, khaadimkaagii, muxibkaagii, almiskiinu ee miskiinka ahaa, tadalulay soo maarteed. Yarjuu wuxuu rajaynayaa fadlaka yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow fadligaaga ayuu rajaynayaa weeye. Aljama ee faraha badnaa wey, alkafiira ee waasica ahaa weeyaan, kaa ayuu rajaynayaa wey. Fiika adiga fiigaaga qad axsantu waan wanaajiyey dannii, malahayga wuu wanaagsanaaday buu leey. Adiga fiigaaga ku wanaagsanaaday. Yaa bashiiru, nabiga bishaaraynayow, yaa nadiiru, nabiga digahayo buu leeyahay wey. Fiika qad axsantu dannii, aniga malahayga adiga fiigaagan ku wanaajiyey buu leeyahay wey. Kalsooni fara badan baan kugu qabaa, malahayga adiga ayaan ku wanaajiyey buu leeyahay wey. Sida la rabana de waa sidaas. Nabiyullaahi Maxamed iyo intii kale oo ambiyo rasuul aba in muxuu ahay xusnu dhanni inaad u leedahay waa waajib. Haddii muxuu ahay dannigaaga uu xumaado, axad Ilaahay doortay, Ilaahay soo dirsaday, ya diintii iyo waxyigii Ilaahay uu ku aaminay, caalamka intaa la eg oo wada gaalo ah, hal qof oo muslim aan lagu arkaynin, caalamka intaa la eg Ilaahay inuu ku hagaajiyo usoo diray. Ya nebiga markii lasoo dirahay hal qof oo muslim ma joogin oo Ilaahay toosoo caabuday ma jirin, sooma garanaysa. Caalamka intaa la eg inuu Ilaahay ku islaaxiyo ku wanaajiyo nabiga loo soo diray caleyhi salaatu wassalaam, ya mugdigu ka saaro, nuurul iimaanka u soo saaro. Marka qof Ilaahay sidaa u doortay haddaad daniga u xumayso, maxaa kuu yaalla meesha? Halaagsantay, khalaas, halaagsantay wey, wax meesha ku yaalla ma jiro. Haddaad marka waa bashar, waa bani aadam, waa bani aadam aniga oo kale, haddaad tiraahdo maarata hoos u dhigtood xaqirto, halaagsantay. Ha, meel lagu gaban kara maha meeshaas. Ilaahay baaba doortay, adiga maxaa ku daba dhigay? Ya ma adigana muxuu ahaaye amarka Ilaahay baad ka hor imaadsan tahay, sooma? Wax kale ma haddii sida ugu sahlan saa la dhihi kara saas wey. Ilaahay amarkiisaad ka hor imaadsan tahay, aday ku taala markaas. Falciyaadu billah, falciyaadu billah. Wuxuu yihi fiika adiga fiigaaga, wa fii sha'nika adiga sha'nigaaga, qad axsantu aan wanaajiyey dannii, malahayga aan wanaajiyey buu yiri. Yaa bashiiru, nabiga bishaaraynayow, liman aamana biljanna, qof kasta oo rumeeyay janno ugu bishaaraynayow. Yaa nadiiru, nabiga digahayow, man kafara binnaari wey, can innaari, naar ooga digahayay qof kastoo ku gaalooba, nabigaasoo buu leeyahay, wuu naadinayaa weeyaan. Fa aqithnii, ii gargaar buu yidhi, wa ajirnii, iga badbaadi. Waka fa aqithnii, ii gargaar, oo fansurnii, ii gargaar weeye, wa ajirnii, Ilaahayow iga, nebiyow iga ammaangeli, nebiyow iga ammaangeli, mima aqaafu, wax allay waxaan ka cabsanayaa iga ammaangeli weeye. Yaa mujiiru, nebiga badbaadiyow, waka min saciirin, waka naarta saciiro la yidhaahdo nebiga dadka ka badbaadshow buu leeyahay. Isaga sababtii looga badbaadayo. Hada istiqaatadu, faaqithnii waajirnii, waa min baab alistiqaatha. Istiqaatha la yidhaahdaa waa shay shareecada islaamka ku banaan oo ku sugan weeye. Istiqaatha waad ogaatay, istiqaatha la yidhaahdaa waa nooc tawasulka kamida wey, tawasulka oo dadka wanaagsan oy rususha Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay u horeeyaan lagu tawasulo. Marka qeyb kamid a wey istiqaatadu. Ii gargaar xaqiiqadeedana waxay tegaysaa ii shafeec iyo Ilaahayow rususha Ilaahay fadligooda iyo sharafkooda Ilaahay igu gargaar, xaqiiqadii intaasay tegaysaa. Laakiin lafdiga sidaa in rasuulka Ilaahay uu ii gargaar la yidhahdo wax banaan wey, axad shakin karaaye ma jiro weeyaan. Oka dadka kalaba yaaba la yidhaahda ii gargaar, sooma? Hadday waxyar kugu dhacaan ood xoogaa ciriiri dareento, war ii war isoo gaaray, isoo gaaray, war ii kaalmeeya aad leedahay, ya kaal waxyar qabtaa, ii gargaaray, dad kalaab saasaad leedahay. Marka adduun iyo aakhiraba nabiguu gargaaraya calayhi salaatu wassalaam, waka fii xayaatihi wa bacda wafaatihi inta buu gargaarayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ya nabigu waa gargaaro wey. Qur-aanka laftigiisaa lagu cadeeyay nabiga inuu gargaarayo calayhi salaatu wassalaam. Ya inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu baa Ilahay. Inamaa waliyukum naasirukum, kan idin gargaari Allahu wey, warasuuluhu, rasuulka naasir ah, rasuulka Ilahay baa idin gargaaraya. Waladiina aamanuu, mu'miniintana way idin gargaarayaan baa leeyahay. Soo aayadda lafdigeed ma waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum algaalibuun. Waman yatawala Allaha, Ilaahay ninkii ka weli yeesha oo gargaaro ka dhigta, warasuulahu, rasuulkiisana gargaaro ka dhigta, waladiina aamanuuna ka dhigta, fa ina xisba Allahi hum algaalibuun, fa ina xisba Allahi hum algaalibuun. Aayad kale, wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Zawjooyinka nabiga la canaantay calayhi salaatu wassalaam oo radia Allahu canhuna, wuxuu ilaahay haddii aad tawbo keentaan nebiga iyo xoogaa nabiga iyo xoogaa calayhi salaatu wassalaam adduunye xaggeedii waxba iyaga weydiiyeen, marka qalbigiina wuu leexdaye, xag adduunye u leexdaye, tawbo keena Ilaahay. Haddaad tawbo keentaan fadaaka, wa ilaa haddaad tawbo keeni weydaan fa ina Allaha huwa mawlaahu. Ogaada, Ilaahay baa u gargaaraya nabiga calayh isalaatu wassalaam, wa Jibriil baa u gargaarahaya, wa saalixu lmu'miniin, muminiinta kuwooda saalixiinta u gargaarahaya wey. Marka yaa qiyaatiin maxaa kala yaaba marka kaasoo kale weye midaa Ilaahay unoo tilmaamahayo, Qur-aanku noogu tilmaami unbaa meesha lagu hayaa. Walmalaaikatu, Jibriil markii la sheegay kadib, malaa'igtii oo dhanna bacda dalika daahirun, markaa kadib bay nebiga kulligood u gargaarayaan baa layidhi. Walmalaaikatu bacda casaa rabbuhu in dalaqakun an yubadila aswaajan. Marka canaanta ku dhacda ad arkaysaa wey. Ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay hadduu nabiga idin furfuro inuu idinku bedelo kuwa idinka khayr badan oo qaarkood bikaarooyina, qaarkood garooba, qaarkood saasa. Ayad waad garanaysaa. Waa la canaantay zawjooyinka nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Markii dambena Ilahay rasuulka Ilaahay bay doorteen ummahaat lmu'miniin. Faaqitnii, ii gargaar buu yidhi haddaba rasuulka Ilaahayow, ii gargaar, waajirnii, iga kori, iga badbaadi, mima aqaafu, waxaan ka cabsanaya oo dhan iga badbaadi, yaa mujiiru. Nabiga muxuu ahaaye? Yaa munqidu, nabiga ka badbaadiyow, min saciirin, qof kasta oo saa u magan gala nabiga ka badbaadinayo, min saciirin, saciiro ka badbaadinayo wey. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam qof kasta oo raaca oo rumeeyaaye cadaab uu ka badbaadaya. Soo marka kii wax badbaadiyey sooma nin kastoo jeclaada wuu ka badbaadaya cadaab. Nin kasta oo dhaqankiisii raaca Nabi Maxamed caleyhi salaatu ku dayda cadaab uu ka badbaadaya asagun sabab sooma. Marka waad ogaatay yaa mujiiru min saciir, yaa khiyaathii, kii ii gargaarahayow, yaa malaadii, magangalkaygiyow, fii mulimaati lumuuri weeye, umuurta balaayada ah. Mulimaat waxaa weye umuurta balaayada ah, masiibooyinka ah markay dhacaan, kii aniga ii gargaarahayow, kii aniga aan magangalahayow. Marka faaqitniida socoto weli, faaqitnii waajirnii, ii gargaaro i badbaadi, Yaa khiyaatii, kii ii gargaarahayow, ii gargaar wey. Yaa malaadii ee yaa malja-ii, kii aan magangalahayow, haddaba waxaa wey ii badbaadi, badbaadi buu leeyahay. Maxaan ka magangalahayaa? Fii mulimaati lumuuri, umuuraha waaweyn ee masiibooyinka ah, balaayooyinka ah, markay dhacaan wey, markay dhacaan wey. Waad ogaatay, markay dhacaan weeye. Fii mulimaati lumuuri, mulima macnaha waxaa weye mulimun bimacnaa naazilun wey. Marka umuuraha waaweyn ee balaayada markay degaan oy yimaadaan wey. Fii mulimaati lumuuri, umuuraha waaweyn ee balaayooyinka degidooda oo markay aniga igu degaan i gargaar weeye. Sacida waxaa liibaanay cabdun, addoon baa liibaanay buu yihi sheekha, addoonkaasoo qad tamallaa ee qad istamtaca, asagu ku raaxaystay, bixubbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga jacaylkiisa addoonkii ku raaxaystay, alla kaasaa liibaanay buu yihi. Wawanjalaa, waxaana ka faydmay kaasi, canhu asaga xaggii, alxusuunu, murugyaalaa ka faydmay buu yidhi, murugyaal ayaa ka faydmay. Nin nebiga jeclaaday murug buuma taallaba, murug buuma taallo wey. Bimacnaa waxaa weye sacida alcabdu, addoon baa guulaystay oo liibaanay, alladii addoonkaasoo axabba jeclaaday rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waladii kiibaa guulaystay dahaba canhu ay ka tagtay qalaadat lqalbi, qalbiga adeegiisa iyo murugtiisa wey, lirasuulillahi sal l slam. Ama aladii dahaba canhu khuluquhu sayi, dabeecadii xumeyd oo dhan way ka guureysaa wa cinda rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Alxuzuun haddii xada la godo, wanjalaa canhu lxuzuun haddii la yidhahdo, murugyaalo oo dhan baa ka tagtay wey oo ka faydmay wey. Haddii la kordhigo alxazuunu la yidhahdo, xazuun xada la kordhigana waxay noqonaysaa suuq lkhuluqi, dabeecad xumi oo dhan baa ka guurtay wey. Dabeecad xumi, xazuun iyo xuzuun baa labadaba inay qorahayaan mutunta waa laga yaabaa wey. Saacida waxaa liibaanay cabdun, addoon baa liibaanay weeye, addoonkaasoo qad tamallaa ay qad istamsaca, isaga waxaa way ku istimtaacay wey, bixubi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay jacaylkiisii ku raaxaystay weeye oo jeclaaday. Hadi jacaylka qofka ku raaxaysanaya waa qof jecel nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofkaan jeclayna wuu nacayaa, soo ma? Marka qad saacida cabdun baa liibaanay qad tamallaa ku raaxaystay bixubi rasuulillaahi, nabiga jacaylkii ku raaxaystay baa liibaanay. Wanjalaa uu ka faydmay canhu asaga xaggii alxazuunu ama alxuzuunu, murugyaal ay ka zuuleen dheh. Fiika yaa badrun tajalaa falaka alwasfu lxasiinu dheh. Fiika adiga dhex, adiga fiigaaga, yaa rasuul Allahi, yaa badrun dayaxiyow, tajallaa weeye. Badri yaa muxuu ahaaye kada badrun badr ba bil baa tajallaa ka daahirtay weeye. Falaka waxaa sugnaaday alwasfu waka sifa ayaa kuu sugnaatay, alxasiinu oo wanaag badan buu ku leeyahay wey. Sifo wanaag badan ayaa kuu sugnaatay wey. Fiika jaaru majruurkani meesha ku tacalluqahaya waka waa maxduuf baa leeyahay. Marka waxaad leedahay raqibtu, aniga waan jeclaaday, fiika adigaan ku jeclaaday wey, fiika adiga fiigaagaan jeclaaday yaa rasuul Allah. Marka raqibtu meesha gelinaysaa, raqibtu waan jeclaaday weeye, fiika adiga fiigaaga ayaan jeclaaday, yaa badrun, yaa badrun dayaxiyow wey. Nabiga loo jeeda dayax. Yaa badrun bil 14adow, badrigaasoo tajallaa daahiray dhe. Marka ka sife badrigaasoo tajallaa daahire. Raqibtu waan jeclaaday, fiika adiga fiigaaga ayaan jeclaaday, yaa badrun dayaxiyo, dayax 14aadow dheh, badrigaasoo tajallaa soo daahirayo nabigu yidhi alay slam. Falaka waxaa kuu sugnaaday alwasfu Tilmaan baa kuu sugnaatay wey, wasfigoo alxasiinu ee wanaag badan, qurux badan baa kuu sugnaatay. Laysa ma ahaanin weeye waka askaa mid ka daahirsanaan badan minka adiga xaggaaga aslan min aslin, asal ahaan iyo aabba ahaan iyo awow ahaan iyo hooyanimo, xaggaba, xagga aabbiyo xagga hooyaba qof adiga kaa asal fiicani ma jiro. Qadun weligiina lama arag. Yaa jadda alxuseyni buy waka, yaa jadda alxuseyni wey. Waad waatay Xusein awowgiisiiyo, Xusein awowgiisiiyo buu leeyahay. Wuxuu yidhi laysa azkaa minka aslan qatun, weligeed ma dhicin buu leeyahay qof adiga ka asal wanaagsan, ka asal wanaagsan. Xagee laga heli? Maba la helahaye, la heli maayo weeyaan. Cid walba madaxa kor ha u taagtee, Nabi Maxamed unbaa ka asal wanaagsan calayhi salaatu wassalaam. Laysa ma ahaanin azkaa mid dahirsanaan badan oo saafinimo badan ma ahaanin minka adiga yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, aslan min jihati aslin, tamiiz wey, aban iyo wa umman baa loo jeedaa, dhanka aabba iyo dhanka hooyaba qof adiga kaaga asal wanaagsani qadun weligeed lama arag, weligeed ma ahaanin buu leeyahay. Yaa jadda alxuseyni, Xuseyn awowgiisiiyo buu leeyahay. Facalayka allahu sallaa, facalayka adiga dushaada allahu Ilaahay sallaa ha u naxariisto, allah mutadayso, faallaahu Ilaahay sallaa ha u naxariisto, calayka korkaaga ha u naxariisto. Marka jaarmajruurka dib u tacalluji, sallaa ka dambeysa ku tacallujinaysaa. Allahu Ilaahay fallahu dhe, fallahu Ilaah sallaa ha u naxariisto calayka adiga dushaada Ilaahay ha u naxariisto, naxariis ha u ziyaadiyo, almaqruunati bitacdiimi, weyneyn iyo tacdiim lala xiriiriyey wey, daa'iman waka weligeedba waka. Haddaba naxariistaasoo daa'iman oo daa'ima weeye, duula duhuuri zaman yaala dheerarkooda, intuu zaman jiraba naxariista Ilaahay dushaada ha ahaato weeye, daa'iman duula duhuuri waka. Faallahu sallaa Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa ku ziyaadiyo calayka dushaada, almaqruunatu maca tacdiimi, tacdiim lala hadiyey, daa'iman xaal ay tahay wey naxariistaasi mid daa'ima oo joogta ah wey, duula duhuuri zaman yaala dheerarkooda intay jiraanba daa'ima weeye, daa'iman duula duhuuri. Intaasi waa shicirkii qasiidada ahayd weeye. Falamaa ashraqa nuuruhu, qaala sheekha wuxuu yihi marka falamaa ashraqa, qeybta nasriga ayadoo iska fududahay xoogaan kaga darayna. Falamaa ashraqa weeye markii uu ifay nuuruhu, nuuru nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nuurkii markuu ifay fi lwujuudi, wujuudka usoo ifay weeye. Macnaha nabiga markuu banaanka soo baxay u dhashay ayaa loo jeedaa. Nuurkiisana wujuudkan koonkan uu kusoo ifay waa markuu dhashay. Adcana weeye nabiga wuu khuduucay lilaahi, Ilaahay buu ukhuduucay wey, Ilaahay buu isu dulleeyey wey nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Khuduuc iyo khushuuc ayuu bilaabay markuu dhashayba nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bisujuudi, sujuud buu Ilaahay ugu khuduucay weeyaan nabiga. Saasuu madax hoos madax u foorariyey markii hore asagoo sujuudda ishaarahaya weye. Walam yukhlaq lamana abuurin mawluudun mid la dhalay mithlahu xaal uu yahay weeye. Walam yukhlaq lama abuurin mawluudun mid la dhalay lama abuurin weeye mithlahu nabiga mathalkii xaal uu yahay. Huma markaa kadib markuu sujuudi uu ishaaray oo ma ah haddana wuxuu ishaaray biasbucihi fartiisa ila asamaa'i xagga samada ku ishaaray. Nabiga markuu dhashay haddana farta Ayuu xagga samada u taagay weeye, isagoo marka uu ishaarahayo waxdaaniyada Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay uu ishaarahaya iyo sarreynta asaga uu ka sarreeya Nebi Maxamed, khalqiga intiisa kale uu ka sarreeyana wuu ku ishaarayaa layidhi, waxdaaniyada Ilaahayna wuu ku ishaarayo, fartuu kor u taagay weeye. Riwaayadaha qaarna de waa arki doona insha Allahu, madax oo dhan buu kor u taagay nabiga calayh salaam, cirku fidiyo, nadara ila asamaa farafaca ra'sahu ila asamaa. Waad arkaysaa, madaxiisu kor yeelay xagga samada ayuu fiiriyey wey. Fawulida, waa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mukaxalan, xaal uu yahay mid loo indha kuulay ayuu dhashay weeye, madhuunan, xaal uu yahay mid la subkay, mucadaran, xaal uu yahay mid la cadariyey, cadar in lagu shushubay aada moodeyso, makhtuunan, xaal uu yahay mid la guday, masruuran, xaal uu yahay mid laga farxiyey, mukaraman, xaal uu yahay mid la karaameeyey ayuu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan bani aadam ma samayn, malag iyo wax kaloo sameeyeyna ma leh. Biqudrati alilaahiya, qudrada ilaahiyada ah ayaa loogu indha kuulay. Indha kuul oo khilqi ah uu uurka hooyadii uu kala soo baxay ayuu qabay nebiga caleyh isalaatu wasalaam, asagoo subkan oo canug inti loo qabeeyey la subkay aada moodo ayuu dhashay nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Mucadar ahoo in dhala bar catir ah lagu jabiyey aada u malaynayso ayuu dhashay nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Asagoo gudan ayuu dhashay, cid guday ma jirine, ka xag Ilaahay baa laga guday wey, saasaa lagu abuuraa loo jeedaa. Asagoo faraxsan masruur ah ayuu dhashay wey, mukarama sooka. Fawulida, waa la dhalay nabiga sala Allahu calayhi wasalam mukaxalan, asagoo loo indha kuulay ayaa la dhalay weeye, madhuunan, la subkay, mucadaran, la cadireeyey, makhtuunan ee la guday weeye. Riwaayadaha qaar meesha gudniinka 7 beri kadib a awowgiisa guday, riwaayadii oo qiil ah ayaa jira wey, sidaanay laakiin u badan yihiin wey. Masruuran, xaal uu yahay mid laga farxiyey weeye, oo wejigiisaba de Ilaahay masruurnimo u abuuray wey, farxad un. Waa ka mukaraman, la karaameeyey, cinda Allahi, ilaah agtiisa laga karaameeyey, ilaah agtiisa mid laga karaameynayo asagoo ayaa la dhalay. Mucadaman wa munazahan can nadrin biyadi siyaanati, waka iyo ilaalinta yadeed Ilaahay. Wakharaja, wuu soo baxay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wakharaja, waxaa ka soo baxay dhe, wakharaja, waxaa ka soo baxay min thaqrihi, nabiga ciridkiisa, afkiisa unbaa loo jeedaay, ciridkiisa waxaa ka soo baxay nuurun, nuur ayaa ka soo baxay weye nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nuurkaasoo adaa'ad ay la iftay lahu, asaga dartii, qusuuru Busraa, meesha Busraa la yidhaahdo saraheedii ay la ifeen, oo min ardi Shaami, Shaam ardadeedii ah wey. Wakharaja, waxaa la soo baxay, wakharaja, waxaa ka soo baxay min thaqrihi, nabiga ciridkiisa, afkiisa waxaa ka soo baxay nuur, nuur baa ka soo baxay, nuurkaasoo adaa'ad ay la iftay wey lahu, liajlihi, asaga dartii, waka qusuuru Busra, meesha Busraa la yidhaahdo, meel magaceeda weeye, saraheedu ay la ifeen, Busradaasoo min ardi Shaami, Shaam ardadeedii ka mid ah weeye, min ardi Shaami ka mid ah. Wakharad, waxaa dhacday, lihaybatihi, nabiga haybadiisa iyo cadamadiisa, jamiicu sulbaani, sanamyaalo dhammaantooda ayaa dhacay weeye. Wal asnaam isku mid wey, sulbaan iyo asnaam waa isku mid. Asnaamtii dhammaanteeda ayaa daadatay weeye, kulli waxaa weeye afgembi u wada dhaceen, awood Ilaahay wey. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday, kullu jabbaarin, mid kibir badan dhammaantii oo gaal ah, bacda cizatihi, cizigii iyo sharafkiisa kadib, daliilan, mid iloobay buu ahaaday. Nin kasta oo madax ahaa oo boqor baan ahaa iyo waka melig baan ahaa iyo dhihi jiray, oo markaa ka hor cizi lahaa, dhalashada nebiga kadib wuxuu noqday mid dulleysan oo daliil ayuu noqday. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday wey, kullu jabbaarin, mid mutakabir ah oo kibir badan oo kor isu qaadqaada dhammaantii wuxuu ahaaday bacda cizatihi, Cizigiisii adduunyada uu ku lahaa kadib daliilan mid dulaysan buu noqday wey. Wa municad waa laga reebay ashayaadiin, shayaadiintiina an tastariqa inay xaddo assamca, akhbaarta malaa'igta inay ka xaddo yaa loo diiday oo laga reebay weeye. Wa xurisat isamaau, samadiina waxaa lagu ilaaliyey bishuhubi, dambaaburooyin. Waxaan dhacayo oo xidig dhacayo un waka aan leenahay oo maaragtay xidig oo dhan wada dhacayo maahee, waa dambaabur weeye oo shayaadiinta lagu tuurahay weeyaan. Waxaasaa lagu ilaaliyey wey. Dib dambena waxaa weye shayaadiintii intay isfuulfuulaan bay samada tegi jireen. Malaa'igta Ilaahay wuxuu Ilaahay u waxyooday iyo malaa'igta sheekadeedii iyo waxaasnay xoogaa soo dhegaystaan oy kelimadii laba ka soo qaadaan ayay 99 been ah ay ku dari jireen, dhulka imaan jiray, keeni jireen. Marka 99 been ay ku darayaan. Markaasaa cilmulqeybkii iyo balaaye iyo waxaan loo baahnayn, curaaf iyo waxaan jirin wakaa ay daldalahayaan wey. Marka waxaas dadka diin ooga dhigi jireen, ilan diin ma jirin. Hadda diintii nebigeedii baa yimide, yaa dhashaye, baatilkii beentayda waa la joojiyey. Marka wax dambe oo samada intay tagaan wax ka soo qaadaya, nebiga habeenkii u dhashaa ugu dambeysay calayhi salaatu wassalaam. Jaa alxaqu wazahaqa albaatil, yay tagtay wey. Jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Waxa dadka lagu weerarinayo faal baa la samaynayaa, waka cilmu qeyb baa laga hadlay, curaaf baa laga hadlay, waxaas oo dhan waxa diinta garab socdo wey, aan diinta ahayn wey, aan diinta aan ahayn wey. Ilaahay un in lagu xirnaado oo lagu kalsoonaada ayaa la doonayaa. Haddaad qof wax su-aalinaysan, Ilaahay aada su-aalato subxaana wa tacala waxaad rabto, laakiin waxan kale waxa weeye wareer un wey, inta bay kaa wareerinayaan. Falam tajid ma helin marka bacda dalika qoladii jinka ahayd, shayaadiinta baa loo jeedaaye. Falam tajid shayaadiintii ma helin bacda dalika markaa kadib wey, bacda dalika almanci, markaa laga manciyey samadu inay tagaan laga reebay kadib, waka sabiilan waddo uma helin ila samaa'i, waddo ay samada u maraan oo dambe ma helin weeye. Dambaaburooyinkan wakaa ee madaaficda aada moodi unbaa lagu garaacahayaa wey, taa unbaa lagu garaacahayaa. Falam tajid ma helin bacda dalika almanci, reebiddaa kadib weeye, sabiilan waddo ay u maraan ila samaa'i, samada ay u maraan ma helin wey. Falamaa badad weeye guratihi lbahiya, falamaa badad markay daahirtay anwaaru guratihi, nebiga bariirtiisa anwaarteeda, anwaartaasi albahiyati ee nuurka badnayd markay soo daahirtay, wa ashraqad ay iftay weeye shamsu dalcatihi, wejiga nebiga, dalcada wejigaa loo jeedaa, wejiga nebiga qoraxdiisiina ay soo daahirtay, dalcadii de alculwiyati sarraynta u saaxiibka ahayd, adaa'at waxaa ifay bimawlidihi nebiga calayhi asalaatu wassalaam dulamu lxanaadisi weeye. Waxaa weeye mugdiyaalo mugdigoodii ayaa ifay weeye. Wanshaqa waxaana dilaacay iiwaanu Kisra, boqorkii Kisra ahaa dhismooyinkii iyo xafiisyaalkiibaa dilaacay. Wahamidad waxaa dantay naaru Farisa, Faris meesha la yidhaahdo dabkii lagu shidi jiray ee la caabudi jiray ayaa damay weeye. Wa kusilad waxaa la jejebiyey assulbaanu, sanam yaala la jejebiyey, tacdiiman weynayn darteeda liquduumihi, nebiga soo gelidiisa dunidan uu soo gelahayo weynayn la weyneynaya darteeda, wa tawqiiran weynayn nabiga la weyneynaya darteed weeye calayhi asalaatu wassalaam, weynayn la weyneynaya darteed wey. Marka nebiga markuu dhashay wixii dhacay calayhi asalaatu wassalaam ayuu ku sheegaya wey. Wuxuu yidhi fiiri haddaba, falamaa badad markay daahirtay anwaaru guratihi, guradu waa iska nuurka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Marka gurada Nabiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam nuurka ka baxay ayuu u jeedaa. Anwaartaas wey anwaaru guratihi, nebiga wejigiisa nuurka ka baxay wey. Ilaan bariirta neefkan bariir uu leeyahay marka la yidhahdo, bariirta inta badan wejiga lagu tilmaamo sooma ha faraska iyo xoolaha markay wejiga ka cad yihiin baa la yidhahdaa bariir buu leeyahay. Hadduu meel kale ka cad yahay bariir lama yidhahdo. Alqura waxaa weeye nuur iyo iftiin wejiga ku yaallaa qura la yidhahda. Marka wuxuu leeyahay falamaa badad, markay soo daahirtay anwaaru quratihi, nebiga wejigiisa, wejigaa nuurkiisa markuu soo baxay, day quradii albahiyati, waa wejiga nebiga, qurada wejiga nebiga loo jeedaa, quradii albahiyati ee haddaba sharafka iyo quruxda badnayd, oo wa ashraqad ay soo iftay ay soo nuurtay shamsu dalcatihi, dalcadana wejiga nebiga loo jeedaa, shamsu dalcatihi wejiga nebiga qoraxdiisii ay soo baxday. Bimacnaa waxaa weeye alwajhu almushabahu bishamsi, wejigii lagu shabahay qoraxda markuu soo dhashay, waka dalcadii day alculwiyati sarreynta loo nisbeeyey, dalcada wejiga nebiga day alculwiyati waka sarreynta loo nisbeeyey, hee adaa'ad waxaa iftay weeye, adaa'ad waxaa iftay limawlidihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dhalashadiisa darteeda waxaa la ifay dulmulxanaadisi, habeenyaala mugdigoodii weeye. Waka dulmulxanaadisi, mugdiyaala mugdiyaala mugdigo habeenana xanaadis waxaa weye waa habeen wey, dulmina waa dulmi soo maha. Dulmulxanaadisi habeenyaala mugdigoodii ayaa daahiray oon ifay weeye. Waka layaali almudlima, habeene mugdi ahaa, waka haddaba mugdigoodii baa ifay wey. Wanshaqa waxaa dildilaacay iwaanu Kisraa, boqorada ayaa Kisraa la oran jiray wey. Boqor kastoo meeshaa qabsado ayaa Kisraa la yidhaahdaa. Boqoradaasi xafiisyadoodii ayaa dildilaacay wey, dhag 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 dhag, inuu baatil dilaacay oo baatil ay u dhammaatay, xaqiina u yimid iyadoo la ishaarahayo weeye. Waxaa ka soo dhacay baa layidhi 14 oo tiirashii kor saarnaa ka mid ana way soo dhaceen weeye. Waad ogaatay guryaha waaweyn ee muxuu ahaaye mamlakada loo dhiso oo maaragtay qusuurulmeligta, qusuurulmelik, kuwaasaa loo jeedaa iiwaanta, kuwaasaa loo jeedaa dhe. Wakhamidad waxaa kaloo damay naaru Farisa, meesha Farisa le reer Faris dabkoodii, dab ay caabudayeen intaasoo 100 oo sano ay shidahayeen oo ay caabudahayeen, naartina dambay tiri wey. Wa kusilati sulbaano, asnaamtii dhanna waa la jejebiyey biqudrati ilaahay lagu jebiyey. Sanam walba meeshu taagnaa afgembi unbuu dhacay markuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, tacdiiman weyneyn darteeda liquduumihi, nabiga dunidan soo gelitaanka uu soo galahayay la weyneynayo, soo dhaweyn nabiga la soo dhaweynayo, watawqiiran weyneyn wey. Wanaadaa waxaa naadiyey almunaadi, mid naadinaya ayaa naadiyey, fi lakwaani koonkan ayuu ka naadiyey, tambiihan baraarujin darteeda, liummatihi, nebiga ummadiisa la baraarujinaya, calaa karaamatihi, nebiga karaamadiisa, cinda Allahi, ilaahay agtiisa uu ku leeyahay lagu baraarujinaya, wa tadkiiran xusuusin la xusuusinaya nebiga karaamadiisa darteed. Xagga ilaahay baa waxaa ka naadiyey munaadi weeye. Wanaadaa waxaa naadiyey almunaadi, mid naadinaya o dhawaaqay waa dhawaaqay, fi lakwaani koonkan ayuu ka dhawaaqay, tanbiihan baraarujin darteeda, liummatihi, nebiga ummadiisa calayhi salaatu wasalaam lagu baraarujinaya, calaa karaamatihi, nebiga karaamada uu ilaah agtiisa ku leeyahay, iyo wa tadkiiran xusuusin darteed. Wakaa naadi watan yaa ayuhaa hooy annabiyu, nabigaanow, innaa annaga arsalnaaka, annagaa ku dirnay, shaahidan xaal aa tahay mid oo waxaa weeyaan ka markhaati kacay ummadaha kale, shaahidan xaal aa tahay mid ku markhaati kaci weeye ummadaha, wa mubashiran xaal aa tahay mid u bishaaraynaya liman aamana bika biljanna, wanadiiran xaal aa tahay liman kafara, ninkii kugu kufriyana binaari, naar oga digahaya ayaanu ku dirnay weeye. Wadaaciyan xaal aa tahay baan ku dirnay mid dadka ugu yeerahaya ila Allahi, ilaa tawxiid illaahi, Ilaahay towxiidkiisa iyo diintiisa weeye. Biidnihi, idinkiisana oo ugu yeerahayo wey. Ilahay idinkii la-aan wax soconaya ma jiraan. Wasiraajan xaalaa tahay faynuus, faynuuskaasoo muniiran dunida oo dhan ifinaya wey. Waka faynuuska guriga la geliy unbay ifisaaya, nebiga faynuus weeye oo dunida dhan ifinayo weeye. Yaa ayuhaa hooy annabiyu, nabigaano, inaa arsalnaaka, annagaa ku dirnay wey, shaahidan xaalaa tahay midkuu markhaati kacahayo wey, shaahidan calaa man ursilta ilayhim, waa ka ciddii lagu diray baad ku markhaati kacaysaa, bitabliiqi risaalati, risaalada inaad gaarsiisay baad ku markhaati kici doontaa, oo bitasdiiqihim, waxay ku rumeeyeyna rumayntooda, wa takdiibihim, waxay ku beeniyeyna beenintaad ku markhaati kici doontaa wey, wanajaatihim, inay badbaadeenna waad ka markhaati kici, wadalaalatihim, waxay baadiyoobeyna baadinimada waad ku markhaati kici wey. Ama shaahidan xaalaa tahay mid ku markhaati kici lilambiyaai calayhim, ambiyadii inay ummadahoodii gaarsiiyeenna waad ka markhaati kici doontaa, wa calaa umamihim biljuxuudi, ummadihii gaaloobayna inay diideen baad ka markhaati kici doontaa. Intaasoo dhan buu ku fasirayo. Wa mubashiran xaalaa tahay ciddii ku rumaysana janno oogu bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay ciddii ku gaalowdana cadaab ooga digahay, wadaaciyan xaalaa tahay baanu ku dirnay mid dadka ugu yeerahay way ila Allahi, ilaa tawxiid illaahi, biidnihi, ilaahay idinkiisana ugu yeeray. Wasiraajan faynuus xaalaa tahay way, faynuuskaasoo muniiran ifahay, muniiran ifinaya wey. Wabashir, u bishaaree, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaree, biana lahum, inay leeyihiin, min Allahi, xagga Ilaahay, fadlan kabiira, fadli weyn inay xagga Ilaahay ku leeyihiin mu'miniinta. Mu'miniinta ugu bishaaray baa layidhi wey, bishaaro weyn, wahuwa aljanna, fadliga weyn la sheegi janna weeye. Fakam falakam lahu, wallahu aclam.